Odayaasha dhaqanka beelaha Biyomaal oo shir degdega isugu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si adag uga hadlay doorashada iyo soo xulistii xildhibaanada 75-ka ahaa oo ay sheegeen in lagu xaqiray beelahan. Odayaashan oo ay weheliyaan siyaasiyiin goobjoog ka ahaa kulankan ayaa ku tilmaamay Axmed Madoobe nin sharciga gacantiisa ku wata, aysanna qaadan doonin dulmiga soo jireenka ah ee lagu hayo beelahan marka loo fiiriyo Jubbalandna ka dega saddex meelood laba meel.
Ogaadeen iyo Biimaal intaasaa ka dhexaysi. Annaga waxaan nahay Biimaal afaf deegaankan wax ku nahay. Dulanaad wadataa, Axmedow. Haddii annaga intaasi, maxaa la jiray, xildhibaanadaasi adale aad soo xuluti oo annaga waxna metelba aan jirin, haddii metelaad annaga dad annaga aan na metelin aad meeshaas qorati, dulan aan u arkaynaa. Dulankaasi intii as jirine, Axmed, annaga haddaba waxaa waaye baarlamaankaasi ama la soo xuli waxaan u arkaa in xaaraan as yahay, xalaal ma aha.
San kasta dee aad tiraahdo Biimaal xuquuqiisa dhumiya ama xuquuqdana haddii degdeg meel wax uu sheegi weyso.
Axmed Madow dhiig anoo watan imaada siin dhiiggiisa iska wato aa imaado. Dadka ninkii raba wada doorahooya, ninkii raba waa suubsooya. Annaga Biimaalaa nahaye. Xasan Shiikhow, adaan ku taageersannahay, qofii codan kugu taageersannahay, qofii codan kugu taageersannahay, adaan ku taageersannahay, 100% ku taageersannahay.
Kuraasta aan ku leenahay annaga oo ah beesha Biyomaal, kuraasta aan ku leenahay miiska soo saar. Wax social media la soo dhigtay ee aad magacawday annaga ma ku jirno, waana leenahay, in aan helnana waa ku khasbannahay.
Axmed Madoobe, saacadan laa bilaabo baarlamaanka aad dhisti baarlamaan oo sharci leh, qaab leh, nidaam leh ma aha. Ummad ha ku fidnaynin niyow. Baarlamaanka aad samaysi oo shalay dikareetadiisa oo Facebooka lasoo dhigay oo ummadda loo baahiyey, baarlamaan fidna ah waaye oo ummaddan Soomaaliyeed inaad ku fidnaysid rabtid.
Ma yaraysanin, waa cambaaraynaynaa. Mar koowaad waxa uu meesha ka soo saaray adigaa gacantaada ku dhistay. Guddi madax bannaan inuu jirin waa ognahay. Guddiga xaduudaha iyo doorashooyinka aad sheegayso waxba ma qabtaan. Waxay kuu soo xeeriyaan dadka u sheegtid, ay kuu soo qorqoraan ayaga magaca wax oo dukumentiga wax lagu qoraayo magacaasay leeyihiin, laakiin go'aamada adiga waayo. Adiga wax noo soo qoondayba dadkii beelaha waxooda inay ayaga soo doortaan ama ayaga ay ka tashtaan uba diidbo, adi soo magacaaw, laakiin cadaalad xataa sameey imbo ya dadkii siday yihiin ugu cadaalad fal. Xogaa carada iyo problemka waa yaraanaysaa.
Waa diidnay dowladdaasna, nama anfacdo, shaqo iyo shuqulna kuma lihin. Haddii maanta Jubbaland ha laga taago badbaadada Jubbaland hala taaga haddii loo kow anaa bilaabaya. Badbaadada Jubbaland hala taaga marka la yidhahdo, kow anaa bilaabaya, sababtoo ah daa'iman abadan xaqba uma laha dhulkaas, hal reer uma afduubna inuu daa'iman abadan halkaas reer keliya madax ka noqdana suuragal maa. Ummadda dhulka waa ka dhexeeyaa inay isku bedeshaa xaqa, ayadoo sidai ay tahay haddana dadbantii anaa jeebkeyga ka keensada taagan tahay. Alcamuum, intaas markaan ka soo gudbo, waxaan rabnaa nidaamka federaal waayaa la yiriye, Soomaaliyey, runtaa isu sheegno, federaalka aan wada aadno. Haddii kale dowlad maahane. Sideedu meesha waxaa ka jiro hogaamiye kooxeedkii oo magac shaati loo bixiyey.
Muddo 5 beri gudaheed ayaa xildhibaanadii lagu magacaabaa. Wax aqliga diiday waaye. Wax walba wax as u diyaarsana samayste. Taasna annaga raalli makanihi haddaan nahay dadka ka soo jeedo Jubbaland, khaasatan Biimaalaa nahay. Odayaalkii oo deegaankaas u dhashtay nin laga wacay ma jiro, nin lagu qiimeeyey oo lagu khadariyna ma jiro. Waxaas la soo baxay dikreeto as leeyahay os bixis madaxtooy as ka soo sheega la guddiga iska fulihayo. Annaga waa qaadhacni, mana taageersani doorashadaas ka socota Jubbaland, marna ma taageersani.